Iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka, waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo ama shir guddoonka golaha, waxaan u sheegayaa shirkii caadiga ahaa ee golaha deegaanka ama kalfadhigii caadiga ahaa golaha deegaanka oo maanta inoo furmay, wuxuu ku furmay aqlabiyadda sida sharcigu sheegaya 23. Waxaa halkan fadhiya 12 xubnood oo uu ku furmayo sida sharcigu yahay. Wuxuu ku furmaa kala badh iyo hal lagu daray. Halkan waxaa fadhiya kala badh iyo laba lagu daray. Markaa shirku saasuu inoogu furan yahay. Ajandayaasha shirka waan u qaybiyey. Markaa shirguddoonkaan ku wareejinayaa inuu inoo furo shirka.
Waayahay, waayo mudanayaal, idinka oo mahadsan, afartaa bilood muddadeed xilka aada noo dhiibteen een joognay waxaa inoo qabsoomay: kow, in laba fasal maamul daadejintii waxbarashada ahaa aan dhammaystirnay, lacagtaan gelinay ahayd 8,720. Waxaa kaloo inoo qabsoontay inaan dhammaystirno qalabkoogii iyo saddex iskuuloo kale oon qalabayn ku samaynay. Intaasina waxay noqonaysaa $7,000. Xanaanada Sheerdheer oo $8,000 la geliyey, xanaanada Idhanka oo $5,000 gashay, labadaasina way dhammaystirmeen. Waddada airportka iyo waddada Gelda Road labadaasna way dhammaystirmeen. Innagu waxaan ku darnayna waxay $16,000. Nacam, waa lacagtii degmada waxaan igala hadlayaa, inii sheegaya wixii maaha mashaariicda dadku inagu caawiyeen. Waxaa kale oon degmada ku soo kordhinay inaan u soo iibino cagaf $51,000 ah. Waxaa kale oon soo daynsanay ood ogeydeen maalintii shaqaaluhu 4 bilood iyo xildhibaanadu ay lahaayeen, mishaarkii aan soo daysanay saddexda bilood ahaa wuxuu ahaa 84,000 lacag gaadhaysa, waxaana baxday $63,636. Waa waxqabadkii ayay idna koow ka tahay, maadaama shaqaalihii waxaan u soo daysanayn wax intaasi naga bax. Baabuurka degmadaan u iibinay oo 17,000 ahaa, 44 iskuuloon gaadhsiinay qalabkii nadaafadda oo $1,800 ahaa. Waddadaa dhexda oo iyadna lacagtii percentagekii nagaga soo hagaagaya $5,000 ah oo wiigagan soo socda la qaban doono, lacagteediina Dahabshiil ay ku jirto $5,000. Howlaha amniga waxaa ku baxay lacag dhan 27,000. Xulkii kubadda cagta lacagta gashay waa 3,000. Garoonka wixii laynagu leeyahay maahane wixii kaashan kusii bixinay waa $4,000. Lacagtaa markaad isku totalgaraysaan waa laba boqol iyo dhowr iyo toban kun oo dollar weeyaan. Lacagtaas waa lacagtii degmada soo gashay, wixii lagu qabtay waxqabadka. Awal ma dhacayn in calaashay wixii galay ee degmada ka galay in laynu soo hordhigo. Maantana waxaan diyaaru nahay waxaad halkaa ku go'aamisaan ee qodobadaani soo hordhignay aad ku go'aamisaan inaan fulino annagu haddaan fulintiina. Waxaana talada degmadu gacantiina ku jirta, idinka ayaa awoodda leh. Waxaad sharciyeysaan annagu fulin baanahu fulinaynaa, maaha annagu waxaan iska samaysanay inaan fulino. Waxaana wanaagsan inaan degmadii u fikirno, walaalayaal, mudanayaal, oon ugu fikirno si macquula. Wax alliya wixii kala fadhigaa ku sharci galaysaanna waan fulinaynaa, waanan ballan qaadaynaa inaan fulino. Wasalaamu.
Inaan ka soo qayb galo kalfadhigan xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmadan oo runtii ay tahay muhim. Wuu raagay baan anugu kolley tabayey, laakiin waxaa idin hore loo qabto. Hase yeeshee maanta alxamdulilah hadduu idiin suurto galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waana ta loo baahan yahay. Kolba magaaladu waxay u baahan tahay inaynu laga doodo, in laysu googooyo maaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada runtii sida ay isugu yimaadeen iyo maamulkuba, oo waa ta keenta had iyo jeerale markay shirarku qabsoomi waayaan ama laga shakiyaba inuu shir qabsoomo, waa ta keenta dabeedna inay noqoto howlihii degmadu ay socon waayeen. Sidaa darteed anigu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maamul iyo xildhibaanaba. Shir.